Culaysyadii ugu waaweynaa oo fiisaha Soomaaliya kaga imanaya ayay wajahayaan dadka reer Somaliland ee qurbo joogga ahi. Dhacdadanina Somaliland waxay uga dhigan tahay guuldarro weyn oo soo food saartay iyo in laga faramaroojiyey wixii ugu dambeeyey ee gacanteeda ku jiray. Iyadoo la helayo maalinimo maalinta ay ka dambayso nidaamka hawada iyo duulimaadyadu inuu gacanta u galay xukuumadda ka arrimisa magaalada Muqdisho. Fashilkanina uu isugu biyo shubanayo wasaaradda duulista iyo hawada oo culaysyadani inta ay ku dhacayaan shacabka Somaliland la isweydiinayo meesha ay ku maqan tahay iyo shaqada ay qabanayso. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si aan shacabka reer Somaliland looga qaadin laba lacagayow? Maxayse ka dhigan tahay dhacdadan sida khasabka ah ula kulantay dadka qurbo joogga ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay soo saartay dalkugalka casriga ah, shacabka reer Somaliland ayaa wajahaya culaysyo waaweyn kuwaasi oo lagu weydiinayo laba lacagayow. Diyaaradaha isla markiiba sharciga dhaqangeliyena waxaa ka mid ah Fly Dubai oo si joogto ah usoo fadhiisata magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Lamana oga ilaa iyo haatan sababta ay tallaabo uga qaadi weyday wasaaradda duulista iyo hawada oo u qaabilsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro arrimaha duulimaadyada ee haatan uu ka taagan yahay culayska ugu weyn. Somaliland hore ayaa loogala wareegay gacan ku haynta maamulka hawada iyadoo hadda looga arrimiyo madaarka ku yaala magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Balse xukuumadihii hore waxa ay ku jireen loolan iyo dagaal dhinaca hawada ah oo marar badan ay noqotay hawadu mid lagu muransan yahay oo ay tabiyaan warbaahinta caalamka. Quulada dhinaca maamulka hawadana waxa ay sheegeen waddada ugu dhow ee inay Somaliland ay marto ay tahay inay tahay ku muranka iyo taawarkan Muqdisho la tartama in magaalada Hargeysa la dhigo. Balse taa haatan Soomaaliya cidina kuma daba socoto, muran iyo isqabqabsina kama taagna. Ee waxaa haatan la isku haystaa habsami u socodka dadka rakaabka ah ee reer Somaliland kuwaasi oo ka imanaya qurbaha iyo waddamada kala duwan ee dunida, iyadoo la weydiinayo nidaamka dalkugalka casriga ah ee ay Soomaaliya samaysay. Haddii aanay sidana aanay soo raacaynin diyaaradda. Intii ay qaraarkan Villa Soomaaliya soo saartay, wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa iyaduna waxay cusboonaysiisay nidaamka dalkugalka Somaliland. Hase yeeshee kuma ay salaynin in uu jawaab u tahay tallaabadan ay Soomaaliya qaaday. Wasaaradda duulista iyo hawaduna intii ay joogtay oo muddo 10 bilood ku dhow ah markay yaata kama ay hadlin culaysyada ay wajahayaan dadka reer Somaliland iyo hawada gacan ku haynteeda lagala wareegay. Fu'aad Nuux oo ah wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa mar uu idaacadda BBC da siinayay waraysi waxa uu gebi ahaanba ka dhowray afkiisa inuu Soomaaliya u jawaabo amase duro nidaamka fiisaha elektarooniga ah ee uu maamulka Muqdisho doonayo inuu gebi ahaanba ku urursado lacagaha Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintanina waxa ay dhalisay laba dhaawac oo waaweyn oo soo gaadhay Somaliland, iyadoo aanay jirin wax dhaqdhaqaaq iyo ka hortag ah amase ka dabatag ah oo ay samaysay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Dhaawaca koowaad ayaa ah in dadkii reer Somaliland ay wajahayaan culaysyo waaweyn oo ay soo raaci kari waayeen diyaaradihii, oo xataa haddii ay sidaasi ku soo raacaan muran badan kadib ay noqonayso in la sii daayo. Wasaaradda duulista iyo hawada Somalilandna waxa ay hore u sheegtay in dadka cid fiise ku weydiin karta eeriboodada ay kasoo duulayaan aanay jirinin, ilaa iyo haatanna way ka aamusan tahay dhacdooyinka iyo falalka dhacay. Dhaawaca labaad ayaa ah madmadow xooggan inuu galay qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland. Waana tallaabo si weyn hoos ugu dhigaysa madax bannaanida iyo go'aanka shacabka reer Somaliland ay ku taagnaayeen hadafkooda ku doonayeen in ka badan 34 sannadood. Dhacdadan go'aankeeda ayaa waxay u taallaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo wasaaradda duulista iyo hawadu ay ku metesho shaqada tan. Wasaaraddan ayaana looga baahan yahay labada arrimood ee ay waddanka u qabato oo labadiiba haatan ay fara madhan ka taagan tahay inay dib u soo ceshato. Tanina waxay khasab ka dhigaysaa in la bedelo maamulka haatan wasaaraddaasi gacanta ku haya, maadaama oo ay ku fashilmeen muddo 10 bilood ah shaqadii ay qaranka u hayeen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.